Ayaa bahashii markaan halkaa xeraqaada marayo, nin waanoo raamaliigu intuu murjis ugu soo tuuray ayay siligii gasho, way isla kay rogtay. Lug baan ka jabay. Loo bahal culuse dhudhunkoo dhan ba dagaaguhu noqday dhudhunkaa imanka ilaa hadda weli waan yara dhitiyaa. Dhakhtarkii weynaa, qofku marka aanu dee la qabsan kaadidu ka iman mayso, ila dadkii o dhan baa ku wada daawanaya. Bahalahan Ilaahay baan ii aqbalini, waxaan ku talagala inaan ugu yaraan 50 mul iibiyo oo kuwan marka qofku dee kaajayo ama naftu hayso lagu soo dedo.
lagu xidho
Bannaan buu wada ahaa, kaadiban yar weyga iman weydi.
Baqashada darteed miyaa?
Dee dadkii ama ku wada eegaya, ka booqashadii wuu ku hormaraya, waanaad kaajaysaa. Meel ilaha gawsa weyne oo og halkaa ka xigta ayaa laga qadiyey. Anigu waxba lacagteedii 10,000 ahaa baan sitaa, ilaantii boqol boqolka oo 10,000 oo isku xidhan, maqlaysaa? Dabeedna markii aan dee halkii wax ka cunay ayaan lacagtan waa mise? Markaasuu yidhi waan waa qaadana, naga tag baastar iyo toori baa ila soo baxa.
Wahee.
Maxamed Aadanow, sheekaba sheekay keentaa. Adduunka Ilaahay shaqadu waxay ugu wanaagsan tahay marka maamulkaaga ama wasiirkaagu kula garanayo nidaamka
Waan gartay.
ee wixii aad ka codsato uu intuu halkiisa ku fuliyo ay sidooda kugu dhacayaan. Anigoo mooto wati laysiiyey, adigu waad ogeyd.
Waan garanayaa.
Mootadii Yamaahada ahayd ayaa nin Buffalo la odhan jiray, hay-addii Danish Groupka, Allah yarxame, iiga soo qaada.
Allah naxariisto.
Bahashii baan wadan jiray. Anoo maalintii dambe baxayo yuflesla bahashii qabo meeshaa la yidhaho Geel Deeble ayaa bahashii markaan halkaa xeraqaada marayo, nin waanoo raamaliigu intuu murjis ugu soo tuuray ayay siligii gasho, way isla kay rogtay. Lug baan ka jabay. Loo bahal culuse dhudhunkoo dhan ba dagaaguhu noqday dhudhunkaa imanka ilaa hadda weli waan yara dhitiyaa. Dabeedna 16 wasadood ba dhudhunkaa iyo laftaa yara dhugan u kala burburta.
Waan gartay.
Dhakhtarkaa layla carara, bahashina meeshii bay taalaa, dhakhtarkii baa laigeeyey. Dabeedna waxaa dad iigu soo horreeya, Allah yarxam, Ismaan Cali Bilow, wasiirkaygii, xaaskiisii Sahra.
Waan gartay.
Sahra inoo sheega maanta halkanna waan hambalyaan uga diraya. Iyagoo yaacaya ayaa wasiirkii xaaskiisii ii yimaadeen, faamiliga oo dhani igama iyaga igu soo horreeyey. Biyo qabow iyo waxba ii keeneen. Aroorta la kabayaa baa la yidhi. Anaa kabayay buuri wasiirkii. Subaxii wasiirkii iyo dareewalkiisii baa i hayey. Nin bay ii geeyeen oo beeshii baa lii geeyey, adigu faamiligiina ii yimi habeenkii. Ninkii baa imuu suuxine. Wasiirkii bahal yaroo xoog oo darawalayo Axmed la yidhaahdo iyo isagii baa midna qaarka hore qabta. Lugtiiba hadda wallahi biimad moysa layma suuxin, waana lay kabaya, waana laf wada burburtay, naftan bay qabatay. Kaa xoogina guudku iga fuula, wasiirkiina lugtii buu jiiday. Waa lay kabay. Markii lay kabayay buu ku yidhi, ma kun baan waxaan kabaa 20 mise 100? Waa afgarasha deeshow. Ma 20 ayaa ninkan kabaa wasiir mise 100? Markaasuu 100 kab. Waad fahmaysaa dee yaa.
Waan gartay.
Horta 100kii baa lay kaba. 100kii ayaa lay kaba. Somaliland dhakhtarkii weynaa, qofku marka aanu dee la qabsan kaadidu ka iman mayso, ila dadkii o dhan baa ku wada daawanaya. Bahalahan Ilaahay baan ii aqbalini, waxaan ku talagala inaan ugu yaraan 50 mul iibiyo oo kuwan marka qofku dee kaajayo ama naftu hayso lagu soo dedo.
lagu xidho
Bannaan buu wada ahaa.
Haye, bartaasaad ku kaajaysaa.
Halkaasaad ku kaajaysaa, laakiin haddii aad dadan tahay dee qof hoy ku jira baa tahay, masquul ku jira oo kale. Kaadiban yar weyga iman weydi.
Baqashada darteed miyaa?
Dee dadkii ama ku wada eegaya, ka booqashadii wuu ku hormaraya, waanaad kaajaysaa ama waad saxaroonaysaa, ma caqligay gashaa?
Doobaa lagu keenay markaa miya?
Boona way hoos yaalaaba. Naftii bay haysaa. Dabeedna kaadidi way iga iman weydi. Calooshii way barartay. Reerkii baan ku iga qaada meeshan. In uu aadan dhakhtar la odhan jiray oo halkan iminka tiyaatarka ahaa ee iminka la bedelay oo museumkii hore ee Soomaaliya ah, halkaasaa lay keena. Halkii anigoo jooga oo dee kabninkii hore igu xidhan yahay oo laakiin far iga yara dabciyay oo far baa aad ii xanuunayso, aad buu ii gijay kun buu kabaye oo fartiina uu in yar yara baneeyo, halkaana ay Iniiga degtay kaarkii oo aanu lacagtiina iska bixinay fadhiisinka, ayuunbaa gaaladii Faransiiskeeda oo yaacaysaa timi. Gaaladii ayaa timi. Gaaladii wasiirkiina boor buu qabtay. Ilowba ilow dee cid laasgeelna geysa tigidhaan naga soo baxay ayaa la doonayaa. Dhowr iyo tobanna waan kabanahay. Gaari soo kireeyaan odhan adina noo sheego. Waxaan ku yidhi, ani waxaad yeeshaa si allaabo badane nimankani dawanay soo lugo'een. Inta yara aan wax u sheeg sheegayo dee wax weyn bay dalka u taraysaa. Oo marka xitaa carruurteedii reerkaygii la yaabeen. Waxaad igeynaysaa ifasax nimankaa inaan raaco. Waa lix professor. Marka waxay rabaan in ay geedkii gobka ahaa ay dhigaan oo bareelaha iga rogaan iyagu, oo laakiin wixii ay markuba meesha ka soo uga baahdeen macluumaada aan la sharaxo oo keliya. Waana nin jiifa dee, hadda ma fadhiyo, jiif dhabarkan u jiifa, bareelana waa laygu sidaa. Adigu bareelihii Maxamed Aadina siiyo waa lay qaada. Waddaduna waa tii gogonayd. Show intaan Barkhadla gaarinba waa kala dhacay.
Haye, jugjugtii.
Haa. Dhamam lafii waa kala tageen. In Aadana wuxuu ahaa faraadin Soomaaliyeed, waxaan sida cidi kama horreyn. Allah yarxam, isna uu dhintay. Nimankii maalintii markaan u sharaxay, dee maalin dambe ma jirto, waa maalintaasu. Islaanteediina waa maqnaydoo caana igu maqnaydoo waan ka dhuuntay, waama kala qarinayay. Ayay soo noqotay, ninkii waa la qaatay baa la yidhi. Dadka meesha jiifa wada jab. Oday labadaa daan jaban ayaa waxa kaca lagu jira oo lay soo dhigo. Maxamed Aadan markiiba wuu yimiyo, lugtii buu eega, lugtii ayuu eego, faruhu taabtay, markaasuu yidhi, waad soo kala dhacday, deg deg u qaado oo geeya meesha aan kaba eh. Markii kabniinkii dambe Maxamed Aadan haddana isaaray ee lugtii way soo kala dhacday, ayaa islaantina oo damul dilaacina soo timi. Caag bay qaaday oo ya aabiyo wasaanaha sii kala tuuraya. Odaygii yara dadkii baa fadhiya, arka qabta, caag bay la dhacaysaa oo arka qabta.
Ninka xagee jabnaa?
Dee haa, sideebaad u kacdaa dee, miyaad waalatay? Odaygii baa iga qabtay labada daan jabanaa, ila inta kale kici maayaane madaxay ka nool yihiin. Adigu u caqli celiyo, waxaan ku iri, wallaahi lugtaa dhan waxa igala qiimo badnaa nimankaa intay ilaa Baariis ka yimaadeen. Markaa lugta aad baa looga shakisan yahay inaanay ka maynin, waayo Cismaan laftiisu dhakhtar buu ahaa. Wuxuu ugu odhan jiray, kolley sidaad iu socon maysid oo waad ogool dee habeenkii laba qaaladood baan sida libaaxa iskaga boodi jiray. Laakiin anna waxaan lahaa waxba maaha Maxamedow. Marka waxaan aqaanay geed la yidhaahdo xabagod. Xabagod oo dhagax bay ka da'daa, lafahay kabtaa, lafaha ayay kabtaa. Ila bilaal walba waa ina taqaano oo ay ku bartee.
Aad iyo aad.
Xabagodii baa nin wala haw dirtayoo caagadaasaan ku ritayo, waan cabbaa. Inay lafaha isu wada geynayso waan ogahay. Kaadida geelana waad moodaa, waa bahal aad u qarmuun. Xabagodaydaasaan cabbaa. Horta waan kama 70 markan ku jiray, halay 40 ku jiray iyo 5 oo kabniinkii dambana 45 marayo. Adigu 70 markaan ku jiray, jeestada yareed baa laygu duuba. Dabeedna ma maqashay, idin waa la dhibaa, lugna waa gacanna waa la dhowraa.
Gacana waa la dhibaa, lugna waa la dhibaa.
Cismaan ayaan daba ka baxsoo Ceerigaabo u sahan tag. Berberaan tegi. Berbera ayaan tegey. Nin Maxamed Alho iminka mashruuca horumarinta beeraha jooga ee Somaliland ayaanu halkaa ku kulan oo howlahan aasaarana xiiseeya. Ninkiiba aan gurigiisii habeenkii ku degay. Waxa igu xulan nuurad cad oo keliya markaa oo yaroo khafiifa. Lugtoole way yaro baranaysaa, birna waan sitaa keliya. Maxamed baan idhi Ceergaama qabanaya, wuxuu war waanta iska joog, Ceergaamaanu tegayna naga tag. Wuxuu yidhi gaari tegaya aroorta ayaa Berbere ka imanayo haydi leedahay, ninaan saaxiibnaha watee kaasaan ku saaraya. Ninkii buu i saaray. Waxaan doonayaa markaan Ceerigaabo tago, marka hore waxaan magaalada Almulooli ka sii baadho, wasiirka aan la soo hadlo. Cismaan dee lacag buu ii soo dirayaa iyo wixii hawshayda ah, laakiin aan marka hore ka baxsado ayaan ku talagala. Ninkii Cali Yufle markaa saacadda 10,000 baa jeebkayga ku jira. Ninkii baanu siraana ilamuu hadal. Cali Yufle la dhahaa ninkaa, sheekadaba Cali Yufle la bixiyey, mishinkii Cali Yufle.
Waxaanu tagnay Burco. Burco habeenkii u hoyday hudheel Cigaal. Anna saaxiibkii xaafadiisii ayaan iska tegey. Waa soo dhowaadkiibuu isoo mara. Waanu israacna. Meel ilaha Gawsa Weyne oo og halkaa ka xigta ayaa laga qadiyey. Anigu waxba lacagtaydii 10,000 ahaa baan sitaa. Ilaantii boqol boqolka oo 10,000 oo isku xidhan. Maqlaysaa? Dabeedna markii aan dee halkii wax ka cunay ayaan loo lacagtana waa soo maqlaysa yidhi waan waa qaadana, naga tag baastar iyo toori buu ila soo baxa.
Wahee.
Naga tag buu igu yidhi baastar iyo ninkii hudheelka, dee ninkii hudheelka lamaba qaataba.
Wallah.
Bahasha Burcaba haddii la gaaro la dhaafo lamaba qaato showlaan. Waa dowlad kale.
Waa gartay.
Lacagtiiba ninkii waa igu diiday. Cali Yufle waa nin isidowna Ceerigaabagee baa la yidhi. Waxaan ahay xitaa ninkan umuu sheegin show. Cali Yufle maxaad lacagta usoo sarrifan weyday? Maxaan soo sarriftaa? 10,000 dee qaali bay ahayd waqtigaas. Maxaan soo sarriftaa? Inaan waddanku Somaliland ahayn. Somaliland taa baa dhacday. Horta lacagtii buu bixiyey qadada. Anaanu sheekaysano, wuxuu leer maxaa doonaysay? Lugna wuu arkaa dee inay duuban tahay. Birna aan sito. Waxaan dhahay Caliyow, baagna waan sitaa, kamarado iyo GPS iyo waxba igu jiraan iyo bugaag. Waxaan doonayaa inaan asaarta gobolka Sanaag sahamiyo. Cali waabu soo dhawaaday, igu soo dhawaado, i dhegaystay. Markii aanu Yufla marayno wuxuu igu yidhi iminka laga bilaabo hudheelka iyo cuntada 3 bilood anigaa qaba, laakiin saa u soconaysay baan garan lahay dee waa adigan jabane. Waxaan ku waxba kaama khuseeyaan, waxba kaama khuseeyaan, anaa sidaan u soconaya aqaano. Cali Yufle hudheelkii reer Dawarin igu dejiyey, qadadii iyo cashadii iyona meel buu igu balamiyey.
Waa gartay.
Isaguna dhowrkaa bilood buu fasax yahay. Cali gaari buu ii keenaa. Nin kale oo ay saaxiib ilaahay ahaayeen, aan u malaya inuu nool yahay oo isna ina Kurukuru la yidhaho, Red Crossta joogana wuu u yeedha. Gaarigaanu ku haysanaadoo liis baan sitaa goobo iyo goobo cusub oo aan doonayaba. Nimankii markii aan shan goobood helay, meel la yidhaahdo Sameeno Furte, Godcaanood, meelo noocaas markii aanu helay ayay yidhaahdeen waqtigii uu naga dhamaado waanu noqonaynaa, waanu ku qaadaynaa. Cismaanna lacag ii soo diray dee ilaa Hargeysa. Cismaanna lacag buu ii soo diray. Marka waxaan ku yidhi war iga taga, aniguna yaro joogaya, waxbaan sii wadadayaa. No, no, no baa layidhi. Waxaan dareemay inay isleeyihiin ninkan hadduu meesha sii joogo dahab weyn buu idinkala baxaya. Waa wallaahi, waa wallaahi. Waana saaxiibada iyadu waa nimankaa meesha igu soo dhaweeyey.
Waa gartay.
Cismaan baan la soo hadla. Waxaa idhi caawa hodheelkii baan ka guurayaa, waa wasiirkaygidee wasiira. Nimankana saasay taagan yihiin, way mustaafirinayaan. Aroorta waxaan u tegayaa ina Cali Shibiino. Ina Cali Shibiino waa inan shaqaalaha Laascaanood ka soo jeeda oo goob Laascaanood ku taalla ilaalisa. Ina Cali Shibiin baan u tegayaa oo reer Laascaanoodna ah. Xaafaddeedaan tegayaa. Marka laba casho maqnaado, ninka noocaasa lambarkaa la soo hadal, ninkaama adigaa haya dheh. Hadduu ku yidhaahdo haa, waxaad tidhahdaa ii dhiib la mobilkiisa. Ya hadduu ku yidhaahdo maan anago ama waan waaye, waxaad tidhahdaa saacaddaa laga bilaaba adaan kaa doonayaa ninkii saacaddaa. Hayaay, war ninkii Cali Yuflo waqtiga ku yeela, Cali Yuflo la soo hadla. Markaan laba cashadii gurigii joogay, are Cali Yufle, ah, ninka lama adiga ahaa ninka caynkaasa sahmiya ama ma taqaanaa kuyahayo walaal waan waaye, waan waayaa, waa lagaa doonayaa iminka laga bilaabo. Ah, waa buu hanjabayba ya. Waan waaye maxay tahay? Soo ninkii qaaday Cerigaabigaya ma tihid?
Maxaad isugu diraysaa markaa dadka adigu?
Isagaanu dee ku ballanno waxa soo kan raba inuu anagaan shaqadii dhammaynin In lay soo kaxeeyo.
in lagu kaxeeyo. Waan gartay.
Ma maqlaysaa? Waa in isaga daala loo raaca, waa dhakada maskaxda aanu ku wada yani qof iyo muuhayn wasiirkaygu. Horta ninkii Cali Yuufle ayay jir ku noqota. Ma maqlaysaa? Anigu markii aan u tegay qoladii, hablo urura ayaa gacanta igu dhigay.
Waan gartay.
Dabeedna way qaadeen. Meel la yidhaahdo Hareed bay geeyeen. Meel la yidhaahdo Hareed bay geeyeen. Meel la yidhaahdo Murishiye ay geeyeen. Liiskii aan sitay ayaan ku shaqo tegey.
Waan gartay.
Oo meelaha qaarkood arday reer Cerigabaan ahaado holaan riboodha uga hayay.
Dhulkii baad martay.
Dhulkii baan soo maray.
Waan gartay.
Dabeedna ilaa nin jaban baan markii hareed lay geeyey, saddex toosh baanu qaadanay, laba inan baa laygu daray. Labadii habeennimaanu baxna. Nin jaban oo daale ka degaya oo maylu daadegaya, bal adigu qiyaas.
Haye, marka ma lug baa mise waa gaari?
Waa lug. Gaarigii igee. Laakiin lug baa lagu daadegayaa, meel xaadh meel baqduu ku socdaa.
Waan gartay.
Kamaradiina waan sitaa. Laba inan baa laygu daray, saddex toosh baanu sidii Itoobiyaanka. Itoobiyaanka marka tooshashka qaataan, sagaal nin mid walba toosh sitaad arkaysa, midba mid dabada kaga hayo.
Waan gartay.
Waan qaadan waayey. Markii dambe aanu soo noqonnay oonu ifti soo marray, meesha aan ku maray noocii iyo wuxuu watay. Hadda bir baan ku tukubayaa. Labadii inaan markaanu mid tagnay meel ee aanu subaxii sawiradii oo caadiya helnay oo kuwaa Laasgaal oo kale ah, ayuu yidhi anigu beerihii baan ku noqonayaa oo waraabkii beeraha taagan. Midna wuu calooladayga. Kii calooladayga wuu daadejiyey. Meel la yidhaahdo Haashin Dabarsamo iga daadejiyey. Meel sidee la yidhaah buu imariyey. Halkii shaqadaan tegey, godkii aad mooddaa inaan gacanta ku hayo ayaabaanu dul tagnay oo tuuladuna in yar u jirto oonu ka soo noqonna. Halkaa dhexe nin baanu habeenkii ugu hoyan. Markay labadii ahaydna dee daalaad garanayso inta dhiraleegtaan uu soo helana. Marba lugtu ay baranaysaa, inan fiican buu ahaa. Marba dab buu ii shidaa. Inankii markaanu soo dhawaanay buu waryaha waa ninka uu xusay, ninka dee maxaa la siiyey sawiradan iyo waxaan qudhiisu iyo dee shaqadan aan galay. Wuu argagax baa galay.
Waan gartay.
Waryaha waa inanka haa niyo nin dalka waxu taraya baa tahay, nala dig, beerna naga iibso. Doo ninkayga 10,000 la imi iyo tobankiina lagaga qaadan waayo. Dareewalkii baan dib u siiyey. Masaan ku ihi haye, beertu waa imisa? Sul waa 50,000. Masaan 50,000 oo shilin, war $50,000. Oo inantana dee 10 halaad iyo dee arooskeedii. Markaasaan ku ani magaalada 10,000 baan la yimi. Masuul hadda adeer maxaa doonaysay? Ka yidhi tobankiina dareewalkii baan sii siiyey, dalkaba 10,000 baan la imi. Ninkii baanu sheekaysana, waxaan ku yidhi inaan adiga wax ku tareebaan meeshan u imi oo lagu shaqaaleeyo. Haddii dee ay shaqa soo baxdana, horta inankii wuu shaqaaloobay. Kii iga noqdayna wuu shaqaaloobo. Goobo badan oo qurux badan baan ka helay eriyadii oo daalaya intaas.